Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay iyo waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa asxaabteeda. Liverpool haddii ay ciyaartooydan ay hadda lala xidhinayo ay qaataan, xaqiiqdii cid iska dhici karta ma lahan. Weerarka ugu fiican ayayna haysan doonaan. Sidoo kale Ngumoha oo warbixin kaga hayo, Chiesa sidoo kale warbixin aad kaga haya, iyo wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahani waa soo koobi doonaa asxaabteeda. Soo dhawaad, bal muuqaalka like saara, soo asxaab gaaro ciwaankana asxaabay subscribe soo saara. Bal muuqaalka halkalka ee asxaabta la soo dhawaado. Sida warar qaar ay sheegayaan, Liverpool waxay la soo wareegi doonaan laba weeryahan. Labadaas ciyaaryahan waxay noqon doonaan Diomande iyo sidoo kale Barcola. Waa labada ciyaaryahan ee Liverpool aad loola xiriirinayo, inkastoo PSG aysan rabin inay fasaxaan Barcola, laakiin Diomande waa ciyaaryahan macquul ah ee Liverpool ay rabaan inay qaataan, ee suuqaas ka qaataan. Wakiilihiisa ayana waqti walba la hadlaan Liverpool. Marka Diomande suuqa inay ka qaataan ayay rabaan. After World Cup waa macquul inay Liverpool ay la wareegaan Yan Diomande. Liverpool marka hadday qaataan Barcola iyo Yan Diomande, afkooda hore saana noqon doona, weerarkooda saana noqon doona. Yaa iska dhici kara marka weerarkan? Kooxdii markay ka hor imaadaanba waaba cabsanayaanba. Laakiin niyow dadkan niyow ishooda waa kulushahay. Hadday rabaan waxaan ilay la dhacayaan, kadibna ciyaartooyda waa dhaawacmayaan. Bal fiiri Liverpool haddii ay hal mar ay garoonka la soo wada galaan, ka waran Isak, Yan Diomande, Barcola iyo Wirtz haddii afka hore ka wada ciyaarsiiyaan, ka war, yaa iska dhici karo? Cid iska dhici karta malaha. Liverpool oo ciyaartooyda isku ciyaaraana waxa ma laga qaban karo. Marka Liverpool waxaa leeyahay Yan Diomande iyo Barcola way qaadan doonaan ayaa leeyahay, oo lacagtooda way hayaan. Marka Liverpool hadday Yan Diomande iyo Barcola qaataan, saan ayay noqon doonaan. Waa macquul inay sidaan Liverpool ku ciyaaraan. Wirtz oo diisho taagan, labada garab lagu saaro Barcola iyo Diomande, afkor lagu tuuray Isak, cid iska dhici karta malaha weerarkaas walaal. Runtaa fiican, runtaa isku sheegno. Liverpool marka Yan Diomande iyo ninka la dhahay Barcola inay qaataan ayaa macquul ah. Marka waan arki doonaa Liverpool haddii ay Barcola iyo Yan Diomande ay qaataan, waan arkaynaa. Ninkii Ngumoha ahay, Liverpool waxay rabaan inay heshiis ka saxiixaan, weliba heshiis waqti dheera inay ka saxiixaan ayay rabaan. Liverpool ninkan ma rabaan in ay suuqa laga qaato. Weliba xataa Bayern Munich ayaa soo guriyeysay, way u diideen oo war cad ayay u sheegeen Liverpool. Marka Barcola iraaday Ngumoha Liverpool meel uma socdo, waa sii joogi doonaa. Liverpool waxay usoo bandhigeen mushaar fiican iyo weliba qandaraas waqti dheer ayay usoo bandhigeen. Marka Liverpool ninkan wuu sii joogi doonaa, waa mustaqbal, waana ciyaaryahanka hogaamin doona weerarka Liverpool seasonka soo socda. Soo marka waa arki doonaa. Koley Ngumoha waa ciyaaryahan runtii aana inabana caadihin. Seasonka soo socdana wax badan ka fisha. Ngumoha waxba ma laga qaban karo. Marka waan arki doonaa Liverpool. Marka ninkan qandaraas waqti dheer ay usoo bandhigeen, ninkan wuu sii joogi doonaa Liverpool shaki la'aan. Hore u sheegay in Liverpool ay tahay kooxda ugu fiican kubadda cagta, meel uguma socdo ayuu yiri. Marka cunikan Liverpool ayuu sii joogi doonaa sida hadda warar qaar sheegayaan, waqti dheer ayuuna saxiixi doonaa. Absolutely, ninkan lama taabtaan waay. Markaanne World Cupkii aan isla fiirino kulamadii xalaa laga ciyaaray, rikooradii laga sameeyey iyo man of the matchyadii ciyaartooyda qaatay. Ciyaartii xalay ugu horreysay waxaa ciyaaray Faransa iyo Senegal. Kambi hore ciyaartii waxay kusoo dhamaatay 0-0, laakiin kambi dambe markii lasoo maray, Faransa waxay la soo baxeen indho libaax ayay la soo baxeen. Senegalna way kala direenba. Xalay saddex ayaa looga badiyey xulkii Senegal. Mane iyo ciyaartoy waaweyn ayaa meesha ka ciyaaraan, dhammaantood waa la garaacay oo Senegal waxaa garaacay Faransa, saddex ayaa lagu dhuftay oo Mbappe ayaa goolka waa dhaliyey, kadib Barcola dhalinay, haddana Mbappe. Soo marka xalay saddex ayay ku dhamaatay iyo hal. Koley Senegal goolkoodii World Cup waaba heleenba, intaas inay ka badnaataa laga yaabaa. Soo marka xalay marka way badiyeen xulkan la dhahayo Faransa, way badiyeen. Kylian Mbappe ayaana xalay laba gool u dhaliyey. Olise xataa asna caawin ayuu sameeyey. Kulanka xigay waxaa ciyaaray xulkan Norway ayaa ciyaareen, oo Norway xalay way badiyeen. Waxay ku badiyeen afar ayay ku badiyeen, oo xulkii Iraaq dhagaha lagu dhuftay. Marka Norway aad u adag yihiin runtii, Norway waa adag yihiin. Haalandna laba gool ku turtay, labada kalena labada ciyaaryahan oo kala dhaliyeen. Marka xalay way badiyeen xulkii Norway, afar ay ku badiyeen, Haalandna laba gool ku turtay. Waa kulankiisa ugu horreeyay abid World Cup ku ciyaaro waa xalan laba gool lagu turtay. Aabiis hataa ayaa taawanaya xataa ciyaarta. Kulanka xigana waxaa ciyaarayay Argentina iyo xulkii Algeria. Xalay Algeria dhagaha lagu dhuftay. Messi ayaana saddexda gool ka dhaliyey. Saddex ayay ku badiyeen xulkii Argentina, saddexda goolne Messi ayaa Messi wax kala waay, Messi wax kala waay. Xalay rikooro badan oo sameeyey waa inii soo wadaa. Marka xalay kulamadii laga ciyaaray kulamadaas ayay ahayn. Wax yar ka hor xataa waxaa soo dhammaaday ciyaar ay ciyaarayeen xulkan Austria iyo Jordan. Ciyaar ay ciyaarayeen soo dhamaatay, 3-1 ay kusoo dhamaatay oo Jordan waa laga badiyey. Marka Austria ayaa badiyeen kulankaas. So bal aan isla fiirino ciyaarihii World Cup xal laga ciyaaray, rikooradii laga sameeyey iyo man of the matchadii. Horta ciyaarihii xal laga ciyaaray World Cupka, man of the matchadii waxaa qaatay kulankii Senegal iyo Faransa, waxaa qaatay Olise ayaa qaatay, oo qaabeereed aad u fiican iyo caawin aad ula yaab leh sameynaya. Olise ayaa qaatay man of the matchka. Sidoo kale kulankii Norway waxaa qaatay ninka la dhahay Haaland ayaa qaatay. Kulanka Argentina waxaa qaatay Messi ayaa qaataba, oo shaki la-aantaas Messi ayaa qaatay. Marka saddexdaas xul, saddexdaa ciyaaryahan kala qaateen. Koley kulanka Jordan iyo ay ciyaareen Austria weli lama shaacin ciyaaryahan ka qaatay, laakiin waa arki doonaa. Haddaan rikoorada isla fiirno, Messi awal wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee abid World Cupka ugu dhaliya xulka Argentina ayuu ahaa. Hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weynaa abid World Cupka gool ugu dhaliya Argentina ayuu noqday. Marka ninkan wax ma laga qaban karo. Midda kale, ninkan fiiri, waa isleeyihiin goolasha xilliyada oo dhalinaya. Fiiri, Juun 16-deedii 2006-dii Messi wuxuu dhaliyey oo xulka u dhaliyey asagoo da'yar ah goolkiisa ugu horreeyey. Fiiriya, wuxuu noqday markaas da'dii geerkii ugu yaraa abid World Cupkan u ciyaara xulka Argentina ayuu noqday oo gool u dhaliya. Xalna wuxuu noqday da'yarkii ninkii ugu weynaa ee abid World Cupkan Argentina gool ugu dhaliya ayuu noqday. Taariikhda meeqeed? Juun 16-deed ayay ahayd. Marka Argentina waxa ma laga qaban karo. Maraykanka dhankaasni waxay u tahay xilli dambe u tahay. Marka badanaa waqtiga isma lahaanayo taariikhda, marka anaga way naga dambeeyaan. So marka Juun 16-deedii, Juun 16-deedii haddana wallahi Messi wax ma laga qaban karo runtii. So marka Messi rikoorada waxaa kaloo kamid ahaa Messi kun iyo wuxuu ciyaaray 100 iyo xoogaa ayuu ciyaaray. Messi wuxuu dhaliyey, intuu dhaliyey, intuu caawiy marka laisku daro waa 1300 iyo something ayuu dhaliyey. Intuu dhaliyey, intuu caawiy waay Messi. Midda kale, 800 oo gool ayuu xalay oo dhalishay Messi oo rigoora la'aan ah. Xalay markuu saddex gool dhaliyey, wax rigoora uma jiro Messi, 800 oo gool. Marka Messi wax ma laga qaban karo runtii. Messi xataa xalay wuxuu noqday ciyaaryahanka soo berbereeyey ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cupka. Marka Messi waa soo berbereeyey, 16 16 isla leeyihiin. Hadda Messi hadduu gool dhaliyo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cupka ayuu noqon doonaa. Marka Messi rikoordiis waa badnaayeen, inta laguma soo koobi karo. So marka intaasoo ku ekeenana. Haaland xalay asagana laba gool ku tuurtay oo kulankiisa ugu horreeyey oo World Cup u ciyaaro xulkan laba gool ayuu ku tuurtay. Aabihiis ayaana ciyaartan xalay daawanayay oo aabihiis hore uga soo ciyaaray xulkan Norway. Marka rikooradii laga sameeyey World Cupkana intaas ayay ahaayeen. Bal aan isla fiirno kulamada caawa laga ciyaari doono World Cupka. Wareegga koowaad oo guruubyada ayaa la dhammaystiri doonaa iyo wareegga labaadna waa la bilaabi doonaa. Aan isla fiirin bal kulamada caawa laga ciyaari doono World Cupka. Kulanka ugu horeeya waxaa ciyaari doona Portugal ayaa ciyaari doonaan oo DR Congo ayuu bixi doonaan. Ronaldo caawa DR Congo ka hor imaana. Ronaldo asagana caawa saddex gool ku tuurto. Messi ha iska bareejiyay Ronaldo hadduu xariif yahay caawa. Marka Ronaldo DR Congo ka hor imaana, ciyaarta waxay soo geli doontaa 2 saac habeenimo ayay soo geli doontaa. Waa xilli hore, waa xilli ay dadka dhan soo jeedaan. Kulankaas isha lagu hayaa kolley. Marka ciyaartaas 2 saac ayay soo geli doontaa habeennimo, ama hadda si kale u dhaho 8-da fiidnimo, qof walba sida uu u yaqaan ha u qaato. Ciyaarta xigto waxaa ciyaari doono Ingiriiska iyo Croatia ayaa ciyaari doonaan. Luka Modric iyo Harry Kane ayaa iska hor imaan doonaan. Ciyaartaas ayada waxay soo geli doontaa 5-ta habeennimo amase 11-ka habeennimo, saa u taqaanid, 5 saac habeennimo. So marka ciyaartaas ayadana xilligaas ay soo geli doontaa. Ciyaarta xigtana waxa waaye Ghana iyo Panama ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartaasna waxay soo geli doontaa 8 saac ama 2-da habeennimo ayay soo geli doontaa. So marka ciyaarta xigta waxa waaye ciyaarta soo geli doonta 11 saac habeennimo ayay soo geli doontaa. Ciyaarta waxa ciyaari doono Colombia iyo waxa ciyaari doonaan xulka la dhahay Uzbekistan ayaa ciyaari doonaan. Marka xulkaas labadaas xul ayaa u dambeyn doonaan wareegkii. Kadib waxaa la ciyaari doonaa wareegka xiga ayaa la ciyaari doonaa ee guruubyada, waxaana bilaabi doono xulalka kale ah South Africa iyo Czech Republic ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 1 saac oo subaxnimo ama 7-da subaxnimo ayay soo geli doontaa, saa qof walba u yaqaano. Marka wareegka xiga oo guruubyadan xataa waa la bilaabi doonaa. So marka waa arki doonaa kulamadaas laga ciyaarayo World Cup. Koley Shan kulan ayaa laga ciyaari doonaa World Cupka. Marka aan aragno wixii arrimahaas kasoo kordho. Kolley soo saadaalay bal kulamadaas iyo cidda badi doonto, soo saadaalay bal, asxaabay. Midda kale, Liverpool suuqeeda haddaa u guda galo, Liverpool xaqiiqdii ciyaartoy dhowr ayaa ka tegi doonaan, kuwa qaarna oo imaan doonaan. Chiesa ayaa waxaa leeyahay Liverpool wuu sii joogi doonaa oo Liverpool kama tegi doonaa ayaa leeyahay. Chiesa wuxuu rabaa inuu Liverpool sii joogo ayuu rabaa, oona u dagaalamo booskiisa. Waxaa kaa yaabinaya Chiesa 2021-dii naadigan Juventus waxay ku rabeen 100 milyan ayay ku rabeen. Haddana bal fiiri, suuqa wuxuu ka joogaa 13 milyan ayuu ka joogaa. Marka waa kaasaa banoonigan waa nacala abuug marka lagu leeyahay waa noocaas. Markaa shidan tahay le lagu rabaa, inta ka horeyso maba lagu rabo. Marka Chiesa fiiri, 2021-dii 100 milyan lagu rabay, haddana kalaan 13 milyan ayuu suuqa ka joogaa. Meeshaan maraa ka dhacday. Soo marka Chiesa Liverpool kama tegi doona ayaa leeyahay, oo Liverpool wuxuu rabaa inuu sii joogo, booskiisa u dagaalamo ayuu rabaa Chiesa. Diomande iyo Barcola waa labada ciyaaryahan ee aadka loola xidhnaya Liverpool, siiba Diomande oo tababar Liverpool waxaa leeyahay Diomande wuxuu ku dhahay madaxda Liverpool, "Ii keena nin." Horta Diomandka speed ka batay, xawaare sidii Mane camal waa. Haddaa Mane aragtay, Diomande waa aragtay. War maantana waa kugu soconaa, makaa joogsaayo. Liverpool Mane hadday helayaan, hadday Diomande ay qaataana, Liverpool Mane hadday helayaan. Diomandna Liverpool aad u rabaan, PSG aa kula dagaalamaysa xataa. Soo marka waa arki doonaa kolley. PSG Barcola waa haysanaynaa, Diomandna waa qaadanaynaa. Waxaad cid ka yeelaysa maaha. Liverpool ama Barcola ka qaadanayaan oo Diomande ay u deynayaan, ama Diomande Liverpool qaadanayaanoo Barcola iska dhaafaan. Labadaas wax ka dhexeeya malaha, walaal. Laakiin waa arki doonaa, haddayba labadooda isku qaadanba, Diomande Liverpool waa heli doonaan. Marka anaarana marka asxaabi wixii arrimahaas kasoo kordho waan arki doonaa. Saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Koley wixii soo cusbanaado oo degdeg ah intaas soo dhigi doonaa insha Allah. Asxaabteyda, kamarada kale furta idinka soo warka degdeg idiin soo. Haddaa warkii caalamka ciyaarahana u guda galo, xaqiiqdii xulkan Sacuudi Carabiya FIFA waxay ku amreen in aana calankooda aan dhulka la dhigin, sababtoo ah calanka Sacuudi Carabiya wax ku qoran tawxiidka ayaa ku qoran. Soo marka waa calanka keliya wuxuu noqon doonaa aana dhulka la dhigi doonin ayuu noqon doonaa. Marka Sacuudi Carabiya FIFA waxay ku dhaheen calankeena dhulka yaa la dhigin, kor ha loo hayo, sababtoo ah tawxiidka ayaa ku qoran. Marka calanka Sacuudi Carabiya wuxuu noqon doonaa calan keliya aan dhulka la dhigi doonin ayuu noqon doonaa. Midda kale, ninkii Haaland intuu yaabay ayuu Instagramkiisa soo dhigay sawirkan. Ninkan waa waaniya ayuu leeyahay. Messi ayuu haysta, wuxuu leeyahay ninkan waa waaniya. Messi oo saddex gool dhalinaya markuu arkay wuu yaabay, wuxuu leeyahay ninkan yo kan wax ma laga qaban karo, kan waa waaniya ayuu leeyahay. Ninkii muxuu ahaa Haaland Messi ka yaabay. Midda kale, xalay Algeria wuxuu ciyaarayay oo borteri ku jiray wiilka uu dhalay Zidane. Zidane ayaa dhalay wiilkii xalay borteri ku jiray. Marka Luca Zidane ayaa la dhahaa. Wuu yaaba runtii ninkii Zidane, wuxuu taagay wiilkayga caawa waxaa galay ayuu leeyahay, sababtoo ah Messi ayaa ka hor imaaday. Marka Messi ka hor imaaday, marka ceeb ma laha wiilka, ceeb ma lahan, wuu fiican yahay, laakiin Messi ayaa ka hor imaaday. Mushkiladda meesha ka jirta meeshaas waa saddex goola loogu shubay. Ninkaan aad u fiirsanaya ciyaarta Zidane, wiilkasoo fiirsanaya, laakiin wuxuu ka qaban karaa ma lahan. Zidane waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay waxa ma laga qaban karo ninkaane, iska dhaaf wiilkaygo, niyadda khayr u sheeg. Soo marka asxaabta, saaka iyo waxyaabaha caalamka, Liverpool dhammaan iyo World Cupka cusub waa intaas. Wuxuu soo cusboonaado koley inta isha ku haya oo kamela ka furta muuqaalkan, asxaabay, laagta ku saacida soo muuqaalka milar gaaro, ciwaankana subscribe soo saara. Aadam asxaabteeda hala soo dhawaado.